Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil hantiin asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan daaso, waa kanaalkana Reer Fadlan hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo la garay, share garay, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtiina isku day inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kasta aad asxaabta qaaliga, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo social mediaha aad iyo aad caan uga waa fanaanada Farxiya Kabayare iyo wadaadka la magac baxay Dabcasar, Sheekh Dabcasar buu isagoo isku yaqaanaa dabcan, laakiin anigu waxaan ku tilmaamo garamaayo, sababtoo ah mar Qur-aan buu akhriyaa, mar waxyaalo kale ka sheekeeyaa, mar xadiis buu mariyaa, mar hayoha dhow walba wuu ridaa. Marka amar xasil wuxuu jeceliyey ayaynu raacnaa. Sheekh hadduu yidhaahdo Sheekh Dabcasar igu yeedha, waan igu yeedhinaa. Sidoo kale walaashay Farxiya Kabayare iyadoo fanaanad la jina, waa fanaanad aad iyo aad u cod fiican, u cod toolmoon, waana fanaanada keliyaatay intaan ogahay u ololeysa hablaha Soomaaliyeed, kana xumaata dhibaatada iyo wax walba kasoo gaadha inamada Soomaaliyeed, hablaheena Soomaaliyeed. Ma fahantay? Waa fanaanad ka damqata dhib kasta oo inan Soomaaliyeed loo geysto. Mar walba naafka way furtaa haddii social media waxyaala xumxum hablaha Soomaaliyeed kasoo gaadhaan. Waana ku bogaadinaya, waxaana ku leeyahay shaqo fiican baad u haysaa haweenka. Si kastoo ahaato, dagaal baa dhexdooda ka dhacay. Dagaalkaasi waxa sababay aanu garamaayo, lamaan soo socon, laakiinse waxaan arkay video Dabcasar soo geliyey bartu Facebook ku leeyahay, isagoo la Facebook buu iskaga soo tuurtaa. Saa laa jirgay dad baa faceka inta kasoo la dhoorgareystaan muuqaaladiisa YouTube soo geliya. Marka anigu ma jecla inaan muuqaaladiisii soo qaato, mana jecla inaan halkan soo bandhigo waxay ka wada hadlayeen, laakiinse waxaan keliya tan doorbiday inaan bal hal iyo laba iska dul taagno si dadweynuhu u arkaan iyo waxyaalaha sababay dagaalkan. Dabcan kolle runaantii Farxiya Kabayare horta dherga karka kuleelka ka keena, Soomaalida hore uga mahmahday. Waxaana sababay waxaana dagaala, waxaan filayaa inuu yahay Dabcasar, sababta oo ah muuqaal ayuu aduu ku baahiyay bartiisa Facebooka uu yani ku aflagaadeynayo qoyska ama ehelada Farxiya Kabayare kasoo jeeda. Koley xaqiiqatan Farxiya Kabayarena iyadu muuqaalka u gaadhay, way kasoo falcelisay, isla qabiil bay haddana ugu soo jawaabtay. Dabcan haddana adigu challenge badan baa meesha yimi, laakiinse waxyaalaha noocaas ee bulshaweynta Soomaaliyeed saameeya mar walban kusoo noqnoqda waxaa kowka qabiilka, inay qofku qofba qof xigaalkiisa uu dadka ka dhaweysto, la jeclaysi, nin jeclaysi, waxyaala noocaasa Soomaalideenu kama gaboobayno run ahaantii xaqiiqatan. Marka intaynu qabiil iska tagno, bal hab qaran aynu u guntana insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaynu midkeenba mid taageeraya garab siinayo, midkeenba mid in adeerkiiyo uu gacan siinayo, Soomaalidu horumar gaari mayso. Marka waxaa leeyahay Farxiya Kabayare ina adigu inaad tanaasusho oo aad hayoha afkaaga iyo eedinkaaga meesha aad dhigayso aad hubsato, aad iyo aad bay muhiim tahay. Sidoo kale Dabcasarna waxaan leeyahay hadduu muuqaalkaygan gaadho inaad dul qaadato ood adigu xitaa inantan Soomaaliyeed xumaan naheega iyo godoloolooyinka ay leedahay baraha bulshada soo geliso ma qurux badan. Sidoo kale waxaan arkay video uu soo duubay uu qof hareerahan xirxiiran iyo waxyaala noocaasa uu ka duubay, ulaha waa qoom lood iyo waxyaala noocaasa. Taasna ma qurux badna, in waxaasoo kale baraha bulshada aad keentaana ma qurux badna. Dee maadaama waa tahay sheekh, adiga sheekh iska dhigay soo maa, marka waxaad jeceshahay inaan kugu yeerno haddii aad dooneyso, waa inaad ceebaha iyo fadeexadda habluhu Soomaaliyeed leeyihiin aad baraha bulshada ka yareysaa, waa haddii aad sharaftaada iyo karaamadaada aad dooneyso. Ilaahay waa Qur-aankiisa ku sheego yiri bini-aadanka waan karaameynay. Marka inaynu inaguna karaamada Ilaahay bini-aadanka siiyey aynu ku karaameyno, oo aynu Ilaahay karaamada uu bini-aadanka siiyey aynaan ka qaadin, bal isku daya. Ma fahantiin? Si kastoo ahaato, haddana baraha bulshada waxaa soo galay labada muuqaal waan isku dhex khaldaya, inaan laga ceeb sheegtay oo ah inaan TikTok aad iyo aad caan ku ah, oo aan anigu dabcan in badan garanayo oon TikTokeeda ku xidhanahay, Instagramkeedana ku xidhanahay, waa haboon. Intaasna baraha bulshada waxaa soo gashay inay yani muuqaal anshax xumaa laga duubay. Muuqaalkaas rabaa inaan ka daba tago. Muuqaalka ma jeclin inaan soo qaato. Waxa weeyaan horta waa waxaan loo dulqaadan karin hablaheena Soomaaliyeed inaynu view ka sameyno, inaynu view ama lacag ka raadino, aad iyo aad bay nusqaan inaga inagu tahay. Ma jecli in xitaa haddii waxaan ay samaysay in baraha bulshada la keeno. Waxaan hubaa sida naftaydu ay u baxayso, Ilaahay nafta iga qaadayo aan u hubo, ayaan hubaa inaanu muuqaalkan waan daawaday aana iyadii ahayn. Laakiin dad baa raba inay Iyagu view ku sameeyaan sidii inanteena hore Cawina view looga sameeyey, ay baraha bulshadana weeg iyo 3 weeg wax haysatay. Dabcan inamada social media soo geliyay muuqaalkan laftiisa ee raba inay iyagu laftoodu dee hayo ha ku barayseeyeen inaad xumaanta habluhu leeyihiin aad baraha bulshada ku faafisaan oo tidhahdaan waa sidan oo waa sidan oo waa sidan, ma qurux badna, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay Habboon Maxamed, anu dabcan aad baan garanayaa, waxaan oo kale kama suurtowdo. Haddii ifan xitaa familigeeda iyo reerkeeda iyo waxaan ay muuqaaladan arkaan ay iyadu lagaga been abuuranayo, waayo qofku haddii uu real yahay, uu qofku isagii yahay, sticker lama dul dhigeen, soo maha? Haddii muuqaal noocan oo kale laga hayo, waxaan inuu qof kale yahay, uu weliba qof Soomaaliyeed yahay, inuu qof shisheeye yahay muuqaalkan, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay inaynu hablaheena Soomaaliyeed aynu ilaashano oo aynu karaamada ay leeyihiin aynu ilaalino, sharaftooda iyo milgahoodana aynu dhowrno, aynu aada iyo aada u keep garayno. Inaga mas-uuliyaddeena weeye, rag baynu nahay, Ilaahay baa inaga rag inaga dhigo, mas-uul inooga dhigay dumarkeena, ma fahantiin? Marka haddii aynu inagu dumarkeena aynu fadeexadaysano, sama wadayso. Marka waxaan leeyahay aynu hablaheena Soomaaliyeed aynu ilaashano, hablaheena Soomaaliyeed dhaqankeena quruxda badan, diinteena macaanka badan uu Ilaahay inagu manaystay, uu Ilaahay dadka kale iyo qoomamka kale inooga fadilay, inaynu garano, aynu ogsoonaano aada iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa, horena waynu uga wada hadalnay, balan iyo axadna waynu ka dhignay inaynu xitaa haddii ay jirto muuqaal noocan kale uu jiro inaynaan baraha bulshada ku baahin oo aynaan yacni gelin, xitaa haddii ayba jirtaba, ma fahantin? Si kasta aad ma jeclo inaan muuqaalka ku dheeraado. Aad aad baad mahadsantihiin. Daarnon idinka digayaa dhammaan asxaabta youtuberska iyo inta war fidineeda ee wararka noocan oo kale ah fidiya inay yani gaagaabsataan oo waxa feedback ee muuqaalada kaaga imanaya aad sideedaba aad iska ilaalisaan baa aad iyo aad iyo aad muhiima. Waran aad tuurtay haddii uu gadaal kugu soo noqdo waa dhibaato inteeda leg. Anyway, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan kanaalka subscribe noo saara haddii halkan aan maraya aad soo gaadhay. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Markaad subscribe noo saarta kanaalkana, inaad gambaleelka daarato saad noqoto daawadaha ugu horeeya mawduucyada ama barnaamijyada aan soo gelin halkan YouTube aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wayna muuqaalka ku xigeen ku kulano. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkan Wardi Aadan Adile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.